Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan Hage Media. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah warar dheeraad ah oo laga helayo horjoogayaal ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo dhagax ay ku dileen dadka deegaanka Moqokori. Ciidamada Macawiisleyda iyo kuwa xoogga dalka oo sidoo kale ku dhawaaqay in ay sanad militari ka furteen ayna dileen xubno muhiim ahaa oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Dagaal iyo duqayn diyaaradeed oo si xooggan uga socda aagga Masaajid Cali Gaduud oo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Macawiisleyda ay gudaha u galeen. Ciidan habbeeleed u abaabulan ayaa waxa ay gaareen jiidaha hore ee dagaalka gobolka Hiiraan, kuwo kalena waxa ay ka ruqaansadeen isla Hiiraan. Waxay ku wajahan yihiin xarunta ugu weyn ururka Al-Shabaab ee gobollada dhexe. Iyo weliba qoyska Allah u naxariistay wasiirkii hore ee howlaha guud iyo guryeenta dowladda federaalk Soomaaliya oo soo hadlay islamarkaana sheegay siday u arkaan falkii qisaasta ahaa ee maanta lagu fuliyey deble ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka oo falkaasi geystay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Hage Media, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Waa habeennimo ay sii baxayso Sabti, Axad ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 22-ka bisha Oktoobar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan waxay ku dileen horjoogayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalka oo ahaa mid qorshaysan ayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Macawiisleyda waxa ay ku dileen Siraad Cumar Gacal oo ahaa hogaamiyihii dhanka maaliyadda ee kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Hiiraan, iyo Dero oo isna ahaa hogaamiyihii Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan guud ahaanba u qaabilsanaa, halka sidoo kale la sheegay in askari ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ilaalo u ahaa sidoo kale ay halkaasi ku dileen, islamarkaana ay ka furteen gaari nooha ah oo ay wateen iyo weliba hub, bambooyin iyo weliba qoryo isugu jira. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagi ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhowaan dalka oo dhan ka nadiifin doonaan ururka Al-Shabaab. Haddaba dhinaca kale markaynu eegno, waxaa dadka deegaanka ay dileen xubno ka mid ah ururka Al-Shabaab oo dhagax ay ku dileen, islamarkaana waxaa dhacdadan ay saacadihii aynu kasoo gudubnay si weyn u qabsatay baraha bulshada ay ku wada xiriiraan. Dadka deegaanka ayaa aada uga carooday dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab halkaasi ay ka wadaan, maadaama Moqokori ay ka mid tahay meelaha furmaha dagaalka ee xaalad dagaal weli laga dareemayo. Haddaba isla gobolka Hiiraan ayaynu ku guda jirnaaye, ciidamo habbeeleed u abaabulan ayaa u ruqaansaday fariisimaha ugu weyn ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya kooxda Al-Shabaab ee Ceelbuur. Waxaa saakay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan gaaray ciidamo isku dhaf ah oo ka kala socda beelaha dagaalka u tegay Hiiraan iyo kuwa dega, waxaana ugu badnaa ciidanka saakay kuwa beesha Murursade oo iyagu dhowaan tegay gobolka Hiiraan, kuwa oo qorshuhu uu yahay inay usii gudbaan gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri. Ciidanka beesha Murursade uu hogaaminayo Xildhibaan Maxamed Jacfar ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Beledweyne, waxaana ciidankan saakay ay gaareen degmada Maxaas, islamarkaana waxay ka bilaabayaan abaabul dagaal. Sida aan wararka ku helayno, ciidankan iyo ciidamo kale oo wehliya ayaa qorshuhu yahay inay u dhaqaaqaan gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanada beeshaasi degto oo ay ugu horeyso deegaanka Wabxo oo ku dhow Maxaas. Ciidamadan ayaa saakay saldhig ciidan ka samaystay degmada Maxaas, waxaana ay ciidanka joogi doonaan degmadaasi maalmaha abaabulka uu ka socdo, iyagoona usii gudbi doona dhinaca gobolka Galgaduud. Haddaba waxaa muuqanaysaa in gulufka dagaal oo ka dhana ururka Al-Shabaab uu sii xoogeysanayo. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee aan ka helayno qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexena waxay sheegayaan in dagaal iyo duqeymo culus weli uu ka socdo qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan agagaarka Masaajid Cali Gaduud. Wararka ka imaanaya deegaanka Masaajid Cali Gaduud oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in halkaasi doornimadii maanta ilaa iyo gelinkii dambe ee maanta dagaal xoogan iyo duqeymo aada looga dareemayay, iyadoo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay sheegeen inay la wareegeen halkaasi. Haddana waxaa jirta xogo sheegaya in Al-Shabaabku ay ku sugan yihiin halkaasi ayna dagaal kala hor yimaadeen ciidamada. Way adag tahay in la helo macluumaad ka madax bannaan dhinacyada dagaalka u dhexeeyo, waxaana dadka deegaanka Masaajid Cali Gaduud ay sheegeen in duqeyn diyaaradeed ay socotay, dagaalkana uu ahaa mid aada u xoogan. Duqeymaha diyaaradeedna waxaa lagu taageerayay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Macawiisleyda. Al-Shabaab deegaankan waxaa xoguhu ay tilmaamayaan in gacantooda uu ka baxay, waana deegaan istaraatiiji ah oo Al-Shabaab in muddo ah ay gacanta ku hayeen, iyadoona ciidanka dowladda federaalk.
Soomaaliya saraakiisha hogaaminaysa weli wax wara aysan ka soo saarin arrintan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu xusayey shuhadadii ku shahiiday dagaalka dib u xoreynta, gaar ahaan nabadoon Cilmi Hagar Guure iyo nabadoon Hibaad Cali Casar. Dhammaan dadka Soomaaliyeed waxa uu ugu baaqay in si wadajir ah looga qayb qaato halganka dib u xoreynta. Waxaan madaxda Soomaaliyeed iyo shacabka farayaa inay si isku mid ah uga qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah nabaddiidka. Ruux walba dhaqaale ahaan, cudud ahaan iyo niyad ahaanba waa in ay uga wada qayb qaataan xoreynta dalkeena iyo dadkeena, ayuu yidhi. Munaasabadda xuska oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta ayuu ra-iisul wasaaruhu ka sheegay muhiimadda uu xuskan u leeyahay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Nabadoon Cilmi Hagar Guure iyo Hibaad Cali Dacas Dasar oo shahiiday iyaga oo kor yeelaya sharafta ummaddeena iyo qiimaha diinteena suuban, shahiid walba inooga shahiida dagaalka aynu kula jirno khawaariijta xaq u dirirka ah walba wax walba uu ahaado, waxa ay tahay mid dowladda ay xusuusan doonto, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xamse ayaa sidoo kale tilmaamay in isaga ay ka go'an tahay in lasii xoojiyo dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, waxaana uu u soo jeediyey qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed inay ku dadaalaan sidii ay u sameyn lahaayeen wax kasta oo macquul ka dhigi kara in Al-Shabaab laga adkaado. Ra-iisul wasaaraha ayaa soo hadal qaaday qodob taabanaya saxaafadda Soomaaliyeed, wuxuuna sheegay inaan la aqbali doonin in wariye uu bannaan soo istaago islamarkaana uu yidhaahdo waxaas iyo waxaas ma qaadanayno oo ah amar dowladda ka soo baxay, isaga oo tilmaamay in caalamka aysan ka jirin meel qof saxafi ah inta uu soo istaago uu dhihi karo aniga ayaa sidan yeelay iyo sidan hala ii yeelo, taasi oo ula jeedo Cabdalla Muumin oo dowladda haatan u xiran islamarkaana ka mid ah hogaamiyaasha ururada saxaafadda maxalliga ah ee u dooda warbaahinta oo dowladda ay u haysato arrimo ku saabsan ammaanka, sida wasaaradda warfaafinta ay soo saartay. Cabdalla Muumin ayaa si toosa uga hor yimid go'aan dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dooneysay in markaasi ay wax uga beddesho hanaanka ay u tabiyaan warbaahinta gudaha dalka Soomaaliya guud ahaanba sheekooyinka ku saabsan ururka Al-Shabaab, iyadoona xilligan dadka qaar ay ku sifeeyeen arrintan inay tahay mid dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu bareereyso, iyadoo dagaalka ku marmarsiyoonaysa inay caburiso warbaahinta Soomaaliyeed. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad ka daawanayseen muuqaalkan. Haddii aad dhammaysato, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.
Waxaan salaamaa ummadda Soomaaliyeed, kasi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee waajibaadkan gutay. Salaanta islaamka ku salaama, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, howlgalka waxaa fuliyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, khaasatan ciidanka halka joogay ururka 39aad hurun ka tirsan ee labaad la yiraa ee halka joogta guutada shanaad qaybta 27aad. Howlgalkaas wuxuu u dhacay howlgal qorshaysan oo ahay sidii loogu talagalay u dhacay, waana lagu guulaystay. Waxaa ka dhacay meeshaas howlgal qorshaysan ee dhagarqabayaasha Soomaali dadka Soomaaliyeed dhibaateynay lagu soo dhibaateeyay iyagii. Waxaa lagu dilay ilaa dad badan. Hadda midkooda baktigooda meeshaasoo qaarkood yaallaa. Hubaa laga soo qaatay, gaarigaanaa laga soo qaatay, waxaa laga soo qaatay gacmadan, waxaa ka soo qaatay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidankaasoo shaqadii laga rabay soo gutay, sidii loogu talagalayna u soo fuliyey, aad u mahadsan. Waxaa laga soo qaaday waalahan boonowdan dadkii ku dhici jireen, dadkii ku baara jireen. Gaarigu waa buuxa, waxaa ka buuxa boonooyin qaarba nooc yahay, qaar kuwan yahay, qaar kuwan waaweyn yahay. Baahalahan shatiyaalay ka dhiganayaan, laakiin waxaan caddaynayaa
Maxay qaabilsanaa nimanka la dilay?
Nimanka la dilay waxaa waaye qaabilsanaayeen canshuurta aan qaadayna hay dhihi jireen. Mid wuxuu ahaay, say noo sheegeen, gudoomiyaha Muqokori. Waxaa la dhahaa magaciisa Deerow. Buuggana waan ka aragnay.
Magacaasna dadkii oo meesha joogo deegaankan looga sheego haa, si kale maan u garanay. Hurunta labaad, ururka 39aad, guutada shanaad baa howlgalka fuliday. Aniga waxaan ahay taliya xigeenka ururka 39aad halkan hadda ku sugnaa. Waxaa waaye marka nimankaas way qorsheeyeen howlgalku sidii loo qorsheeyey u dhacay.
Tirada dadka laga dilay maxaa lagu sheegi karaa argagixisada?
Aniga waxaan ku sheegi karaa meeshu jaqay aheeday, meel kala dheer aheeday. Markii howlgalku dhacay waxaa waaye dhankii suko waxay ahay waqtigoodii soo qaadeen. Aniga waxay ii sheegeen ilaa shan qof inay meesha ku dhimatay, ilaa saddex guryo aka alaabtaasaa laga soo qaatay, qoryahaasaa laga furtay. Ilaa iyo hadda waxaa laleeyahay dhaawac iyo waxyaaba meelihii ka qaadqaadaan. Marka maadaama uu ciidanka badan howlgalka sida qorshe uu dhacay, si fududaa meeshii ugu soo baxeen.